بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu kasii ambaqaadi doonaa suuraddii aynu bilownay ahayd Suurat Albaqara. Wixii Ilaahay nooga qadaro ee ku jira axkaamu tajwiid ayaynu kasoo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku joojinay maalintii inoogu dambeysay aayadda saddexaad. Waxaynu ka ambaqaadi doonaa, ka bilaabi doonaa aayadda afraad ee Suurat Albaqara. Aayadda afraad Suurat Albaqara waxay ku bilaabantay waaw, waxaa ku xiga hamsatulwasli, waxaa ku xiga laam ashamsiya. Markaa wuu shadan yahay, iska ilaali. Walla dhii madu bilalif, madu bilyaa oo madu tabiiciya, dhii xarakatayn. Waladiina yu'minuuna, maalintii dhaweyd baynu sheegnay, ka sharaxnay, haddii hamsaha iyo waawga wada socdaan hamsaha ayuunbaa la akhriyaa, laakiin waawga lama akhriyayo. Yu'minuuna, mu nu, halkaa iska fiirso, waa madu abiici, madu bilwaaw. Yu'minuuna bima, halkan waxaa ku jira xarf min xuruuf mad iyo sabab limad oo hamsahan ah. Marka wuxuu noqonayaa madun jaa'isun munfasil. Bima, afar iyo laba iyo lix waad jiidi kartaa. Bimaa unzila, waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo zay, waa ikhfa. Bimaa unzila xarakatayn. Ilayka wamaa, kana waa la mid, waa labadan xukun, laba xukun oo isku mid weeyaan, madkan iyo madkani, madu jaa'isun munfasil. Unzilana waa la mid, waxa weeyaan tan oo kale weeyaan, waa ikhfa. Nuun reeban oo ka daba dhacay qof waxa weeyaan ikhfa. Hase yeeshee qoofku maadaama uu xarf min xuruuf isticlaa ka mid yahay, nuunkani qunahani wuu weynaanayaayo, mufakhan baa laga dhigaya qunihii. Halkii waad ka odhan lahayd min, waxaad ka dhigaysaa mid weyn oo culus, wuxuu noqonayaa min qablik. Qo ba'dana waa xarf min xuruuf alqalqala, waa qalqalati suqra. Qablika wa bil, ba'dana waxaad ku dhufataa laamka ashamsiya alqamariya. Wa bil, hamsatulwasligan ka bood. Wa bil a, halkaa iska ilaali. Haddaad imika u fiirsato halkan, haddaad halkan u fiirsato, waxaa isku xidhmay, waxaa isku xiga waaw iyo baa iyo hamsatulwasl iyo laam. Waxaa ku xiga laamka hamsatulwasliga sukun baa saaran. Waxaa ku xiga hamza dhexda ku jira. Halkaa dhexda u fiirso, dhexda hamsa kaga jira. Marka haddaad eegto halkan, hamsa iyo alif waa a xarakatayn, laakiin haddii hamze uu dul saaran yahay, alifku iyo hamsuhu taa isku dul saaran yihiin, waa a, waa xaraka, waa xaraka quraata, maaha xarakatayn. Laakiin halkan waa xarakatayn oo madu tabiici baa la jidaya, xarakatayn a. Marka halkan waa lamida, iska ilaali. Sababta awgeed baa dhexda loo geliyey halkaasi oo la yidhi waa bil aakhiri. Kha'dana waa xarf min xuruuf isticlaa, weyne. Wabilaakhira, ra'duna waa mufakhama ama waa culays oo weyne. Wabilaakhirati hum, miim reeban iyo ya iska daba dhacay, waa idhaar ashafawi. Hum yuu, waa madu bilwaaw oo madkii dabiiciga ahaaye, madu tabiici bilwaaw. Yuuqinuun, halkan waxa weeyaan madu bilwaaw oo dabiiciya, laakiin maadaama lagu istaagay wuxuu noqonayaa madu caarid la sukuun, oo darsigii horen kusoo sharaxnay. Madu caarid la sukuun laba xarako, saddex xarako, afar xarako iyo lix xarako waad jiidi kartaa. Ulaa'ika madun waajibun muttasil. Halkaa iska fiirso oo wowgaasi aad aragto waxa saaran waawgii eber baa dul saaran iminka eber. Eberkaas waxay ka dhigan tahay wowgaasi laguma dhawaaqayo, oo halkaa waawga ku jira dhawaq ma laha, iska ilaali, dhawaq ma laha, uu iska qoran yahay, laakiin laguma dhawaaqayo. Waa adigoo akhriyey hamze uu damo saaran yahay, hamse uu damo u yidhi oo laam ku xigsiiyey ulaa. Marka halkan waawga halkaa ku jira ee saas ah waa laga boodaya, lama akhriyo sheekhow, saa ku ogow. Waana hamsatulwasl, hamsatii hamsadii caadiga ahayd iyo laam baa la isku akhriyaya, lama akhriyayo waawga halkaa ku jira, waa lama akhriyayo. Ulaa'ika madun waajibun muttasil, sabab almad iyo xarf almad ba iska daba dhacay. Calaa madu dabiici, calaa hudan tanwiin iyo waxaa iska daba dhacay miim, waa idqaamu bigunna. Hudan min ayuu ahaa, min asalkeedii miimkii reebanaa iyo ra'dii waa idqaamun bigayri qunna, oo laam iyo ra' buu ahaa bigayri qunnuhu, ka ra'dii baa ka daba dhacday, u fiirso. Min rabbihim, miim reeban waxaa ka daba dhacay waaw, waa idhaar ashafawi, weliba kii ugu adkaa in la muujiyo. Waxdar ladaa waawin wafaan takhtafi liqurbiha wa makhraji.
Maadaama makhrajkeeda iyo isku dhow yihiin miimka iyo waawgu, iska ilaali, aadna isugu dhow yihiin. Min rabbihim wa ulaa'ika, saas oo akhriyaysaa. Min rabbihim wa ulaa'ika, ha muujinin, ha idqaaminin. Min rabbihim wa ulaa'ika, iska ilaali. Wa ulaa'ika intana kelmaddeeni waxay la mid tahay kelmaddeeni halkaa kusoo marnay, waa isku mid. Humul, miimka reeban waxaad ku dhufataa laamka alqamariya ah. Humul muf, fa'da waxa mid ka mid ahayd xuruuf alhamza, faxathahu shaksun sakat. Maadaama uu yahay xaraf mahmuus ahna, hawe ka soo saar markaa soo saarayso carabka afkaaga. Humul muflixuun. Halkan waa madu caarid lisukuun, waa maadaama uu lagu istaagay caarid lasukuun baa keenaysa xarakateyn, afar xarako iyo lix xaraka ba waad jiidi kartaa. Wallahu tacaala wa aclam wa axkam. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteenba, haynagana dhigo ahlulqur'aan. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.